Waa hagaag daawadayaal, iminkana aan eegno gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxgarad, cuqaal, dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timi Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Dolaal iyo Cabdifataax Maxamuud Cali oo dhowaan qarax lagula eegtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxgaradkan iyo cuqaashan kulanka ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay u tacsiyeeyeen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Dolaal iyo Cabdifataax Maxamuud Cali oo la taliye kasoo noqday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xubnahan ayaa waxa ay tilmaameen in qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ay maleegeen dad diidan nabadgelyada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay ugu baaqeen waxgaradka iyo cuqaasha inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiwaaxid oo qeyb ka ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Mudane Kulalihi ayaa dhankooda waxay tacsi u direen ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi mas-uul.
Inaanu tacsi ka diro dhiladii iyo dhibaatadii ka dhacday gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada layidhaho Buuhoodle, degmada layidhaho Buuhoodle. Tacsidaas iyo dilkaasoo mid aada iyo aada naxdin badan iyo culays badan dadka uu keentay, aada iyo aadna looga xun yahay. Ilaahay baa keena, wixii Ilaahay keenay dee raalli waa lagu noqdaa, laakiin dhibaato aada u culus oo geeri aada u culus ka dhacday weeye. Tacsi baanu diraynaa, waxaanu tacsi u diraynaa Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo dadkii uu ka baxay, oo annaga iyo ciddii raaska iyo cid kasta iyo Soomaaliya oo dhanba arrinta Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan, wixii dhintayna u naxariisto, waxa dhaawacaana u boogadhado. Ilaahay baanu u weydiinaynaa inay naxariistii fardowse Ilaahay uu iyaga geeyo.
Halkan waxaanu isugu nimid tacsidaas tiiraanyada leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa wasiirkii hore ee Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali Reygal, mas-uuliyiintaa ku dhintay qaraxii ka dhacay gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dadka kale ee ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhado. Dhammaan intii Soomaali taqaanay iyo muslimka intii taqaanayna samir iyo iimaan ka siiyo, khaasatan dadkii ehelka ahaa ee ay ka dhinteen sawjooyinkoodii iyo carruurtoodii in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo waalidkoodii iyo intii taqaanay ee Soomaaliyaba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. In Ilaahay gacantii ka xaqdarayd ee dishayna birbiriyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Shaydaan baa adeegay, dhaqan Soomaali iyo dhaqan Islaam ma aha, waa dhaqan shaydaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa garanka raacidda dilkaa ka dambaysaa uun inay tahay ciddii gobollada amnigeeda liddi ku ah in Ilaahay soo qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Samir iyo iimaanna naftayada iyo intii taqaanayba ka siiyo iyo Soomaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii dhibaatada kaga dhacday magaalada Buuhoodle ee masiibada ku habsatay. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay annaga iyo wixii islaamaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagay naga dhinteen, xaasaskoodii iyo caruurahoodii iyo eheladoodii bay ka dhinteen, annaguna eheladoodii iyo dadkoodii baanu nahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiya dhammaantayaba, iyagana godka Allaha u nuuro intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay nabar xaqdarra ha uga dhigo, Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaantayaba annaga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale ee ay kasoo jeedaanba Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay godka u nuuro. Intii dhimatay gacanka xaqdaran baa dishay, wax lagu lahaa ma jirin. Waxaan rajaynaynaa inay nasiib badnaayeen ayagoo daahira in masiibadan la kulantay oo salaad ka soo baxay oo beydka Ilaahay ka soo baxay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in godka Ilaahay u nuuro, kuwa dhaawac ah ee noolna Ilaahay bakta afuufo oo Ilaahay u boogadhayo oo nabar xaqdarro uga dhigo. Annaga iyo dadka islaamka iyo Soomaaliba in Ilaahay samariya iimaanka siiyo. Waa u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii ka xanuunsan iyo intii ka danqanaysaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Calaa rasuulina sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan u fadhinaa odayaal, cuqaal iyo waxgaradba tacsi annagoo u direynaa qoysaskii ay ka baxeen Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali, laba nin oo waaweyn odayaal ah ee ku geeriyooday gobolka degmada Buuhoodle habeenkii dhaweeda Arbacada ahayd soo gelaysa Khamiista, taasoo aan aada uga xunnahay oo maqaadiir weyn oo mashaakil ka dhacay ay tahay oo wax aan weligeed ka dhicin meesha oo qarax laisku qaraxiyo ah, suicide. Marka tacsidaas waxaan u direynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo caruurtii iyo dhammaan ehelkoodii in Ilaahay samir iimaan ka siiyo, annagana naga siiyo samir iimaan dhammaantayda iyo wixii macaarif iyo wixii ehel yaqiinay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Iyo kuwa dhaawac ah ee cisbitaalka jiifana waxaan leenahay in Ilaahay u sahlo oo caafimaad deg dega siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Marka waxaan leenahay samir iimaan dhammaanteen odayaashayada iyo dadka o dhan, shacabka reer Buuhood oo dhan, in samir iimaan Ilaahay ka siiyo, annagana samir iimaan, iyagana jannadii firdowsa Ilaahay ugu bishaareeyo, kuwa kalena Ilaahay caafimaad deg dega u siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sida odayaasha hore ay sheegeen, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dadkii ku dhintay magaalada Buuhoodle ee mas-uuliyiinta ahaa 1-dii bishan sideedaad 2018-ka. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala qabriga u nuuro, inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, in Ilaahay subxana wa tacala jannada firdowsa geeyo. Kuwa dhaawaca Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacala inuu Ilaahay nuurada u dhayo, inuu Ilaahay u bogadhayo, dhaawaca iyo dhibka qabaanna in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Dhammaan eheladoodii, qaraabadoodii, faamilkii ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintaas iyo dhammaan shacabweynaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan Soomaaliya o dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan Ilaahay siiyo. Dilkaas Soomaaliya o dhan buu saameeyey, dadka deegaankaas gobollada ku nool ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhan buu saameeyey. Dhammaan waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay bisha 1-deedii magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Qaraxaasoo ay ku nafwaayeen dad nagu qaaliya oo aad iyo aad geeridooda noo naxdin gelisay oo aad nagu xumaanay. Ilaahay ha u naxariistay, maalintoodii bay dhinteen, laakiin waxay ahayd arrin ku cusub gobolka oo ugub ku ah oo dadkao dhan mataqaanaa ay aada uga tiraayadoo aad nooga uga qiiroodeen. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, maalintoodii bay dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ha geeyo. Ilaahayna samir iyo iimaan hanaga siiya dhammaantaya, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen. Intaanu maanta halkaas kugu nimid intaa weeye. Odayaasha cuqaashu waxgaradku ka soo qayb galeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo. Dadkii dhaawacee dadka halkaa ku dhaawacmay qaraxa arxan darrada ah ku dhaawacmayna in Ilaahay jannadii ugu bashaareeyo, oo dadkii dhintayna waxay ku dhinteen iyagoo salaad maqrib ka soo baxay dhinteen oo ehlu janno weeye. Kuwa dhaawacmana in Ilaahay u bogadhayo, dad aan waxba galabsan oo gacan ka xaqdaran baa dishay oo dhaawacday. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanana laga siiya dhammaantaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga qiiroonay runtii geerida naxdinta leh ee kusoo boodada, weliba faj'ada. Geeriduna kala xuna, waxaa ugu daran geerida kusoo boodada ahee kadiisada baa ugu xun. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.